Macalinka dugsiga oo bannaanka jiif ayay sawirka qaadeen. Waxay ku sameeyeen ila daawo.
Ay, macalinka meesha jiifta. Macalinka maanta furstaa ku haysanaa. Qashanoo keenayno. Qolshanaan macalinka sawirka qaadis maxaa ku sameeyaan? Sawirta anaa xosh dabateesta. Hay, saasaan ku sameys macalinka noo hoos u jiifaaba.
Waryaal, maxay idin istaajiye? Subaxdiina dugsi ma ka bixaysiin? Sacdaan intaagan timiya gacantaaga, gacantaaga wasakhayaal.
Gacanta maan tuutaa.
Haa, weliba tusbaxaa kugu tumaa sande.
Macalimuhu hadda baalmaad aloonaad jiifsid asabak ahaya.
Haye, saddex bacaw. Sheekaas ma ay ka tag. Maxaa nagtaa sheegaysiin?
Haye, sawirtaa mujeeda naa jiiftaay.
Subxaan Allah. Si camalka ana waa be inta keentay naagaa bila jiiftee.
Shaashaad adii keentidna waa lagu soo qarxina. Mujeeda naag aftaana oo jiiftaa.
Macbuudar alliyo waani tuuga sawirkan dadka qariya ay tusina. Haddii kale sharaftee meel u dhacay ilmaa dhan dugsi baa laga baxsanaa an lacag bil ma helaa waani tuuga.
Sawirtaa qof ma tusid laakiin waxay rabnaa noo samee.
War diyaar waay, wax walba igu costi baan ii sameynaa.
Ko hal isbuuc tusii fasax waay. Law tusii waqtigaa rabnaa imaayna. Ninkaa mujeeda saaxiibtay. Tusiinaa kabiir kadib waay. Qofta hore waa fasaxa wana ma taagtagtid.
Cunugan wiil yar waay, see kabiira u dhigaa macquul maa waxaas adi.
Eh, sawirta miloobti.
See kuu leeyaa sawirka ujeedaaye. Haye, diyaar waay ah. Dugsi hadda laga bilaaw kabiir agta ma fahanti? Wixii rabtid garaac, wixii rabtid buri. Haye, wixii rabtid maxaa kale nii dhiman?
Saaxiibtay xabadoo tusii tiitoo jeceliye. Marta waxaa rabaa saaxiibtay iyo xabadaas inay isku dirtid.
Si camal, see iskugu dara junool mata adi. An ninkaan aan dhalin gabartaasna aan ma dhalin, ma isku dari kari. Ani macallin dugsi le ay qur'aan leyna dhigaa. Wax kale ma samey kari ani.
Hey, anigoo taqsbantaa midaas. Inaa beri isku dartaa. Xalaal taleed ad soconin istabax.
Maxaan sameeyaa nasiibkey akhwaa?
Istaatali.
Hee, maxaa daran haddane?
Nikaax beri mee sac waay?
Nikaax beri 2 saac camal le waaye.
2 sac haddii hal daqiiq lay raacno oo nikaaxaas kiciwaa waa soo qarxina.
Weligaa ma arag doole sud wato?
Abaay, doole sud wadad maxaa waay? Weligaa ma arkin be.
Afkaanu musmaar camal uu dhuwee, maxaa waay waxaan horta?
Maxaa af dabacuu leeyahay be.
Qaab xeebaan xeebaaneed camal uu leeyahay geedkan. Ha isoo marin leebo.
Maxaa rabtiin waraa? Afka misaarka au egtaan rabnaa, maxaa rabtaa af Soomaali miya? Af shooliyo.
Warniyo maxaa igaratiin oo balanaa u socdaa saaxiibteeda ay balansatay.
Ada horta naagta aa isbalansatay si ushimaysa afkaaga doola camal oo nusbaar camal u dheer be.
Waraa qofta afka leh ha ka shugini mas camal. Afkaana aa ku yaala artaa inaa oo xabadoo iyo balasa iyo wax waxaan u maleeyaa xabadoo dool camal oo adag ku eg waa umaleynaa mayno.
Waraa waa iisu saabeeye ana da dool ekay saaxiibteeda bilaadan waay.
Ada haddii xabad bini aadan aa haystid way siisay walaa anuu siisay waxaan dhahay falxumaa tahay qofka rabta male haddii ba afkaan oo shooli u egtaa lagu rabo ani bis waaya be tobanaan aan helaa be markaas.
Saaxiibayaal waa caatinkaa faraha badan ma ay joojisin. Korkee aad u kuuni waa walaa haddii kale wax kalaan ii dhiyaa.
Maxaa naga dhigay adile bini aadan iska dhigi boorta afkaan dhuubka iska toosi boorta.
Mar labaad oo sax oo ma afaari ah ka baxdi.
Faaraha maga baxay weliba afkan kaa dhex galaya weli.
Afaari maga bixiismo. Hof.
Hay, maxaa bini'aadanka malaaga eg?
Saaxiiba waa yaabanaa be afkey wax soo dhacooy camal culaasa iga saaran qof 20 kiila furuuriya egsaariin camalan ah maxaa naqda ani?
Acuud billah iga tag.
Adaa dool afkii sixirka muxuu dardaarsatee u dulqaad.
Wiilka isbitaalkan ayuu ka soo baxsaday, laakiin wax uu sameeyey ayaa dabaalnimo ah.
Haa, ditoorka miya?
Haa.
Qolka 14 hal mar fiiri be, qofkii meesha ku jirin ma ku jiraa?
Ya sug baa dadka fiirinaaye, laakiin se camal qolka qof ma ku jiro bee, waa kusoo waaye.
Alxamdulilah, inaa ka baxsaday in kala lagu yahay. Hadda hortaan soo fiiri, waa kana ijeedido. Waa baxsan.
Macaskar bileeni miyaa maxaan kugu dhacayno?
Waryaabo.
Haa wiilkee.
Deed biyaa ku caajintiya iloobti.
Ah, maskax mali keen keen. Maalinta labaad.
Aabo, aabo.
Hee.
Buud shaqada iloobti be.
Ah, maskax dhan ma helowdaan bir wax ina iloowa keenay isiibo shaqada ka daahsanaya.
Maalinta saddexaad.
Abo, tusbaxa iloobti. Abo, furaha xafiifta iloobti. Abo, mobilka iloobti.
War ana maskaxdayda jirta isii. Labadan bir waxaa keenay wax walba inaa iloobo. Saan tala miyay ahan inaa qorshe keeno waayo. Adig dib waxaa sameynaa wax walba buugaana ku qornaa san iloobin.
Aab, intaa u socotaa?
Inta socotaa maxay milanaysaa? Wax walba inaa iloobiya. Wax walba buugaana ku qortay. Buugeyga waa wataa shaqada. Waxaa kaloo wataa mobilkeyga. Furaha oo wax waa wataa oo xafiiskeyga. Biyaha kan ku qaadi jirtaa wataa. Tusbaxaa wataa. War maanta waxaa ka tagay mala akhliga ku degay, wax walba meeshaana ku qortay.
Dabaal maanta axdiyaan soo jiraa. Maanta Jumac waa jaq ma joogto. Marka aad intay u socotaa?
Gabartan iyo wiil shigshigaay wax dhex maray ee la daawada. Saaxiibo, qoftaas ujeedaa walaahi aada u jeclaa ina jecelkii u sheegtaa maxaa sameeyaa?
Niyo qofkan muxuu ahaa aad moodid hadalkan farageeta lagaga soo gurayo? Ha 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 ha, intaad ku jirto daahana hortiis dafanaa joogaa layidhi. Ora jacaylkaaga u tag una soo sheego a aada ka baxo.
Niyo waa cabsugaano.
Wow, waa baqanaya hadhihire intaan hadalkaa sugayaaba saacadaa ee orod u soo sheeganiyo.
Waxaa rabaa ina wax kuu sheego.
Hay waaye, maxaa ii sheegan rabtaa?
Waxaan kuu sheega ko waa jilib jabsaa.
Bismillah, koronto maa kuu dhigto waaya jilba jabsa bal. Intaa dheesi afar ilmo aag soo tuur anaa idheemiya kan 20 oo jira, kan 15 sano oo jira, kan 25 sano oo jira, kanna 14 sano oo jira.
Habartii ninka ayaa way.
Ninkaa idinkoo hadal baranin oo nin lalin xitaa caloosha soo gala oo aa ku jira ilaa hadda aa u dhawey.
Abo, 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 abo.
Saano dhan oo soo ordaysa oo soo naftuurays maxaa waay?
Aab, ani maanta waan faraxsanahay, waayo waxaan ku faraxsanahay waxaan soo bartay maanta iskoolka, wax fiican anaga soo bartay.
Oh my God! Wow! Wiilkayga aad aan ugu faraxsanahay waxa aad soo baratay. Laakiin waxa aad soo baratay maxaa, wiilkayga, ii sheeg.
Aab, aniga waxaan ku faraxsanahay waxay tahay aan soo bartay malaayg inuu la magac leeyahay, magacaasna malaay iyo kalluun. Hor muu ogaa jiray magtaa ani.
Waryaa sakajaanyow, hal ahaan iskoolka aad dhiganaysay malaa iyo kaluun le lagu soo barmiya oo hal magac le eh. Warbaha iga tag waryaa, waa kugu khasaariye sugan tamaanayow.
Wareeraa dhacay.